Muqdisho waxay kamid tahay magaalo aada usoo koreysa, magaalo aada usoo koreysa, magaalo wajahaysa caqabado badan, magaalo populationkeeda iyo standardka designinka magaalada maaragtay magaalo weli loo sameynin. Muqdisho saameynta ugu badan maanta ee ka jirto waa qeybta infrastructure magaalada, dhismooyinka, wadooyinka, dhammaan maaragtay biyo bixeenadeeda, zoneska dhismooyinka, dhammaan koodadka magaalada. Caqabada ugu weyn magaalada haysta waxaa lagu soo koobaa standardka magaalada. Magaalo kasta waxay leedahay zones lagu talagalay dabaqyada, zones lagu talagalay ganacsiga, zones lagu talagalay deegaanka, zones lagu talagalay dhammaan deegaanada, zones lagu talagalay dalxiiska iyo maaragtay gardeniska. Maadaama magaaladu magaalo soo koreysa ay tahay, dadka inta badan waxaa u muuqda dhismaha dhaadheer ee magaalada ka socda intaas biyaano ah, laakiin waxaa jira caqabado aad maaragtay saameyn ku leh dhismooyinkaas oo ugu muhiimsan yihiin magaalada biyo biixeenada. Magaalada markii la gaaro xilliyada roobka waxay la kulantaa caqabado aad u waaweyn ee soo wajaha. Caqabado ugu horeeyaan laamiyada, biyo bixeenada. Hadda bilihii ugu dambeeyay roobabkii da magaalada aad buu u saameeyey, gaar ahaan laamiyada. Waxaa la sheegaa report ah 11 maaragtay laami inay ku burbureen, xaafado badan dee iyo hanti iyo dad lagu waaye.